Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii 32aad ee kalfadhiga shanaad. Kulanka waxaa guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Ajandaha maanta ayaa ahaa dhaarinta wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo akhrinta labaad ee hindise sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed. Ugu horeyn, habdhowraha Golaha Shacabka Maxamed Nuux ayaa dhaariyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Marwo Xanaan.
Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay
Ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto si daacada
si daacada oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta,
oo ay ku jirto danta dalka, dalka iyo diinta,
dhowrada dastuurka qaranka
howlaha dastuurka qaranka
iyo xuquuq iyo shuruucda kale ee dalka u taal
iyo shuruucda
iyo shuruucda kale ee dalka u taal.
Iyo shuruucda dalka u taal.
Dhaarinta kadib, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka dooday hindise sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed oo maanta ahayd akhrintiisii labaad.
Sharciga magaca waa Sharciga Cadaaladda Daayarta Soomaaliyeed. Waxaan ku talin lahay in lagu bedelo habraaca maxkamadeynta da'yarta. Habraaca maxkamadeynta da'yarta. Cadaaladda, ereyga cadaaladda waa erey qara weyn oo aad iyo aad u ballaaran. Markaa ii sheeg in lagu bedelo maxkamadeyn oo lagu soo koobo ayaan ku talin lahaa.
Sharcigan inuu noqdo mid intaan ka baaxad weyn. Hadda nuxurka markii lasoo koobo, waxaad moodaa inuu ku kooban yahay keliya da'yar dacwo loo haysto ama tuhmano ah, sidii loo maxkamadayn lahaa, meeshii lagu hayn lahaa, ciddii hayn lahayd, waxyaaba noocaas oo kale ah inuu kusoo aruursanay. Laakiin waxaa wanaagsanaan lahayd sharcigu intaan inuu ka baaxad weyn yahay ee xuquuqda iyo cadaaladda labaduba uu dabaqayo ayaa aada iyo aada u wanaagsanaan lahayd.
Saddex qaybood baa loo qaybiya. Innaga lafteenna saasay afkeenna ugu jirtaa. Marka waa da'yar. Da'yartu waa la dhihi karaa waa da'da u dhaxaysa ilaa iyo 7da ilaa iyo 14ka, meelahaas oo kale inta u dhaxaysa. Da'da ugu dambaysa waa da'da qaangaarka ah ee dadka waaweyn gelaya. Markaa sidaa darteed waxaan qiyaasayaa saddexdan qaybood in loo qaybiyo. Dadka waaweyni waa kuwa, waa wixii 15ka ka bilowda, waa qaangaar. Islaamka laftiisa saasoo qabaa waan filaya, laakiin carruurtu 7 jir maaha, waa wax 7 jir ka yar.
Gudoomiyaha Guddiga Cadaaladda iyo Garsoorka Golaha Shacabka Cali Xaaji ayaa ka jawaabay su'aalo ay weydiiyeen xildhibaanadu.
Arrinta ku saabsan tamyiizka iyo qaangaarhka shareecadeenna Islaamka, qofku mar wuxuu joogaa xaddu tamyiiz, inuu wax kala garto, marna wuxuu joogaa xad takliif la yidhaahdo oo uu waajibaadka qaadayo. Calaamadaha qaangaarhka waa garanaysaa dee shareecada iyo fiqigeenna. Qofku wuxuu ku qaangaarayaa calaamado, calaamadahaasoo dee aad garanaysaan oo calaamadii qaangaarhka muujinayey. Da ahaanna 15 sano sida fiqigeenu inta uu ku cad yahay Shaaficiyada. Annagu halkaasaanu saarnay. Tan 18ka waxaanu u daynay uun ama qodobkeenna hore 19ka ahaa ama ta qaadashada baasaboorka iyo nidaamyo caynkaasa oo markii cutubadii la ansixinayay berigii dhaweytada dib loo dhigay. Arrimaha ku saabsan qaangaarhka waxoogaa halkaasay la xidhiidhaan. Laakiin xildhibaan baa wuxuu yidhi qofku isagoo ka yar 15 ama 14 ka yar hadduu dembi galo, waxaa ku qoran buu yidhi sharciga inaan maxkamad la hor keeni karin. Sidaa ma aha sida saxda ah. Waxa weeyaan ilmuhu hadduu wax dilo ama wax geysto isagoo 5 jir, 7 jir, 8 jir meelaha maraya, wixii uu geystay waalidkii baa laga rabaa magta iyo xuquuqda xaggaasaa loo raacaya, laakiin maxkamad iyo ciqaab ma leh. Oo waxaynu kala qaadaynaa dembiga iyo ciqaabta, dembiga iyo ciqaabtaynu kala qaadaynaa. Ilmuhu isagoo 8 jir hadduu qof isha ka rido ama 5 jir uu ilmo kale isha qalinka ka geliyo oo ilmaha kale isha uu beelo, dee ilmahan waalidkii baa laga rabaa, xuquuqdii halkaa ka dhacday ayaa laga rabaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xidhay ayaa sheegay hindise sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed inuu u gudbay akhrinta saddexaad, islamarkaana lagu wareejiyey guddiga ku shaqada leh.
Marka guddiga waxaa laga rabaa in lagu wareejiyo, yani ayagoo tixgelinayo soo jeediimihii xildhibaanada soo jeediyeen, maaragtay, oo dastuurkan waafaqsan inay ku soo darayaan.
Marka saasa maaragtay yani markii dambe ay noo soo celiyaan, haddii qof wax ka qabo jirana nidaam loo maraya jira. Akhrinta saddexaad markii la gaarayo nidaam loo maraya jira. Xildhibaankii markaas u arkaayo qaab inuu maaragtay arkaayo nidaam loo maraya jira, nidaamkaas ha u maro. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaa lagu wareejiyo guddigaa lagu wareejinayaa. Marka maaragtay saasa fadhigaan inooga xiran yahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Amaalqaajo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.